Cali Jibraahil baa qaata, marna Siwaaqroon baa qaata, marna Reer Biciidyahan, marna Cali Salebaan. Hadda midna Cali Salebaan baa ku fadhiya, midna Reer Biciidyahan baa ku fadhiya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ninka wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa nin reer Biciidyahan ah. Ninka kalena waa
Maareeya ku-xigeenka dekedana iyagaa iskale waa Maxamuud Salebaan. Ku soco.
Iisu maareeya dekeda Boosaa.
Tan Xamare ku soco.
Marka maareeya waa wax level hoose, wax saami qaybsiya maaha. Waa qof la shaqaale ah weeye. Nidaamka dowliga wax loo qaybsado habka qabiilka kuma baxo, isagu waa shaqaale hoose. Marka ninkan kalena wuxuu yiri inta marka inta kale uu sheegayse waa runtii. Ninkan kale wuxuu yiri Cali Jibraahil hal xildhibaan bay leeyihiin. Ani ma garanayo, I don't know, federal buu sheegaya mise Puntland buu sheegayaa. Hal wasiir dowleyna leeyihiin buu yiri. Meesha uu sheegayo fantastic ma garanayo meesha tahay. Anu Puntland saddex wasiir baa leeyahay, saddex xildhibaanna waa leeyahay.
Wax yar aan kugu daro, saaxiib, adoo raalliya. Ninkan kulan horta wasiir dowle waa yahay, Xareedna hal wasiir Hal xildhibaan.
Xagee ah? Adima Puntland baa ka hadlay mise federaal?
Puntland baa ka hadlay. Anu maxaa federaal iga soo galay? Puntland baa ka hadlaya.
Puntland kulan baa aniga wasiir dowle ii ah mise wasiirro kalaan leeyahay?
Wax kale ku leedahay Xareed iyo waxaan baa ku
Wasiirro buuxaan baa leeyahay.
Wasiirka kale waa leedahay, walaal, ii sheeg.
Warukaada waryaa, ninka leeyahay Cartanow, dadka dooda u qaybi. Wixii dhaba oo jira annagaa ka hadlayna. Labada reer adinku aad tihiinna annagaana ahayn.
Marka Waa dhammaynayaa, kabtano, inaadeer, waa dhammaynayaa, su-aal baa
Puntland.
Waay, ha soo dhigo kabtan, ha soo dhigo, waaya, ha soo dhigo.
Marka waxa weeyaan Puntland anigu saddex wasaaradood baan joogaa. Ninkaa sheegaysa waa wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo wasiir buuxaan leeyahay. Baarlamaankana saddex baan ku leeyahay, ma fahanti? Waxa weeyaan Boosaaso oo aad garanaysid baana anigu maayar ka noqdaayo, marna deshisha noqdaa, marna anigu aan noqonayay intay Puntland jirtay, oo Cabdisaaq Xareed iyo Maxamuud Beeldaaje iyo waxa weeye baa laba laba jeer ka soo noqonayo, nima Cali Jibraahil oo magaalada Boosto xukumay. Anyway, waxaasoo dhan muhiim maaha. Hadalka meeshu u dhacayaba inaynu ka wada hadallo weeye. Xoogay waad qurxiseen, wax saxaad sheegteen, laakiin xoogay waxa buunbuuninaa ku darteen oo aad culayska ku saarteen. Taasna waxaa keenaya yoolka doodeenna oo dhan baa waxay tahay in nimankaa aad dadka kale oo aad tustaaniin. Muhiimadda marka inaa xaqiiqo ku tustaan bay ku qurux badan tahay. Meel dhow baa inaga soo qabanaya. Horta nimankan ilmaadeerta iyo Maxamuud Salwaan, inagoo dhanna ilmaadeerteena. Horta aniga adoo haba igu eedeen, adiga Dhulbahanta ah iyo aniga Majeerteena iyo Warsangeli iyo intay iska badayso Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo Soomaali weyna oo taagan bay madaxweynihii Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed qaateen. Inaad taariikhda raggii reertiin baa dhici karte way isku soo gaareen Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Boqor Muuse, Muuse Boqor oo baarlamaanka.
Halkan usoo noqo, waxaa tiri Puntland baad duminaysaan baad iskugu timaad. Gadaa wixii lasoo dhaafay hadda maanta banaanka joogaan.
Aniga horta su-aalaha la weydiiyaan ka jawaabaya.
Maya, dhib male, wixii maanta joogaynu ka hadlaynaa, walaal waxgaradow, wixii maanta joogaynu ka hadlaynaa, maanta midda taagan baynu ka hadlaynaa.
Marka
Saaxiibayaal, waan islaamayaa. Ani waxaan meesha waxba laisku dari maayo, waa laiska doodayaaye.
May, wallahi waa qirayaa in adeer, waa qirayaa inta aad ka hadasheen miyaan beeniyey?
Adiga hadda waxaa rabtaa
Fantastic waa kugu soconaya, waa fantastic, waa kugu soconaya walaal, waa kugu soconaya, raalli waa inaad waa kugu soconaya.
Anyway, niyow, waxa weeye nabar baa jira.
Inaadeer hala soo koobo dee, dad fara badan baa meesha fadhiye, hadalka hala soo kokoobo inaadeer, sida caadiga hala soo kokoobo.
Nabar baa jira boog ah.
Waay, inoo soo koob inaadeer.
Nabar baa jira, waa sax. Nabarka jirana waa wada aragnaa, laakiin meesha ee doodu marayso iyo abaarta ee marinayno iyo qaabka aynu wax u buunbuuninayno wax jira maaha. Cid hadda Puntland aan ree SSC ahayn oo Puntland ku kala tagtay ama ku kala aragtiyana ma ay jirto. Waxa kuu soo haray khaladkan beeshaas oo beel hoose oo jifi hoose ah oo Puntland degta in ay maskabyadii oo dhan iyo wax meel kasta ay ayaga taagan yihiin, dadkiina aysan wax uga ogolayn. 98-dii wax wada dhistay, doodu saasay ahayd baan u malaynaya. Meeshiina meel ayaga ay waxa weeyaan ay meel walba taagan yihiin ay noqotay. Niyow, hortay qodobkaas waa qodob jira in la saxona u baahan, laakiin sida lagu saxayo iyo sida lagu xalinayo, sida hadda aynu wax ku wadno ama u falaanqayno, mar walba dadkii ma nihin last decisionka go'aanka lahaa ma nihin, laakiin waxbaynu falanqaynaynaa. Sida aynu xataa u falanqaynayna sida tan maaha, waa si kale oo ka duwan.
Sidan xanaf bay leedahay, dagaal bay abuuraysaa, buuq bay kicinaysaa, isdifaac iyo dood bay dhalinaysaa. Laakiin in la garnaqsado oo ay dadka wada dhashay oo ehelka ay garnaqsadaan oo waxa weeyaan wax laysaga kaco oo wax laysu hambeeyo oo wixii wax loo wada siman yaho la wada leeyahay sida laga noqdaa waa wax meesha ku jira. Soomaalida waxay tidhaahdaa
Gaabi inaadeer, adigaa taa lagaaga baahan yahay inaad raadsato, adigaa wax kaa maqan yihiin dadka calamadooda Baa la falanqeynaya.
Aniga wax igama maqne. Aniga wax gaara igama maqnee. Aniga wax gaara igama
Waa laguu soo celinayaa wiilkaasaa siinaynaa.
Waaye Waaye, waa kugu soconiya waaye.
Maxamuud Salebaanna Maya, Maxamuud, hal erey baan kaga degayaa, hal erey baan kaga degayaa, garaad.
Waaye. caqliga siinana.
Maxamuud Salebaanna
Maya, caqliga kabtana ka hormarinaynaa, markaasay ka dambaynaysaa. Bal ninka kabtanka ay dhegeysta.
Waan waa ka degayaa. Anuu hal erey baan waan ku dhammaysanayaa, macnihii aan ku xidhanaya. Nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdana, niyow, hal problem baa iska jira.
Reedha waa
Problemka iska jirana waa wax aynu si caan
Haa.
Looga maydinka waxay balada maydinka ay saaray Maxamuud Salebaanna hal dhibaa
Caqliga u sirtaa iyo caqliga.
Haa, nabarka iyadoo iska jiran.
Maya. Inaad ka Dhib male, waa soo koobaya ee kabtan baan siinayaa, bal horta inoo soo goob wax garow inaad hal iyo laba inaad.
Waaya. Marka inaad boogtaa yarta ah oo nimankaa tolkeena ay leeyihiin oo waxa weeyaan ay Soomaali oo dhan ay waxa weeye aad og tihiin oon isla garanayno, oo inagoo Daarooda aan isla garanayno oo inagoo Harti aynu isla garanayno, waxa weeyaan si badan oo kalaa loo xallin karaa. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa, si kalaan u dhammayn karnaa, laakiin inaynu wax ku
May, caadi waa inaad may Soomaali ha ku sameeyeen.
Faa'iido uma
Soomaali eeg inaad Soomaali ha ku sameeyeen, Soomaali kama xigna. Soomaali hadday ku sameynayaan wax ka soo dhacsanayaan, waa ku taageerayna, taas dhib male, laakiin waxaanu diidaynaa dulmiga gudaha. Waaye, waa balshaashada garaaca sheergaraya. Kabtan, soo dhawow.
War waa dhowahay, dhammaan golaha waa salaamaya, rag iyo dumarba inta meeshaan hadda joogta. Bacda salaan, mawduuca laga hadlayay waan fahmay, hoos intaan joogana waan dhegeysanayay, haddana dee kor baaban saarahay oo waaba la socdaa xaaladiisa. Nimayahow, boontiga keliya oo meesha jiraaya waxay tahay, waxaa la yihi qorax muuqata sacba ma qarin karaan. Niyahow, ma jeerteen hadduu sii kala dego cududiisu waa Maxamuud Saleebaan. Gaalka dil baa lii gartiisana sii. Maxamuud Saleebaan waxay ahaayeen Daarood, hadduunan ka dhalan Daarood gablan buu ahaan lahaa. Runta in laisku sheegaa fiican. Anigu Maxamuud Saleebaan miihi, laba qabiil oo siman baanu nahay, laakiin ninka walaalkaayo ma ujeedaa.
Adigu raaskee ka soo jeedaa inaad tusaale baa ka soo qaadayba saynu xu ogaano.
Anigu Ismaaciil Saleebaan baan ahay niyow.
Waay, bal ku soco.
Ha, ilma adeeraalow, boontiga keliya meesha yaallaa wuxuu yahay Maxamuud Saleebaan dalkan isagoo military haysto, dowlad shuuciya haysato, dadkii dadka yiri Maxamed Siyaad Barre in la mucaaradi karo, lala dagaalami karo, nimankii balaaba bay ahaayeen. Kadibna Soomaalida kale, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida kaleeta ha ahaatee.
Marka xaqaaga marka kabtan, xaqaaga marka ma waxaad uga tanaasulaysaa xaqaaga Maxamuud Salmaan, Maxamed Siyaad Barre?
Kabtan, halkaa iiga dhig inaad.
Waa meel baan u socdaa.
Ma Maxamed Siyaad, eeg doodaada, eeg bal doodaada, eeg kabtan, inaad eeg bal dhegeyso. Waxaad leedahay Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay. Adigu muwaadin reer Puntland tahay, qabiilna nin Majeerteena tahay. Waxa adiga wiilka Maxamuud Salmaan kuleeyahay ma geydido, ma qaadan kartid. Ka hadal inaad Maxamuud Salmaan way dagaalameen. Hadday dagaalameen, eeg, hadday dagaalameen micnaheedu maaha xuquuqda adigu aad leedahay reer Puntland ku tahay, muwaadinka ku tahay, inaad uga tanaasusho. Gobonimo.
Dhegeysada inaad waaba kuu soo wadaaba adoo raalliya, waaba kuu soo wadaa araarta hadalku uu leeyahay baan booskiisa aan soo qabsanayay. Boontiga keliya oo meesha yaallaa wuxuu yahay Nabi Maxamuud Saleebaan dowladda san Puntland iyagaa shala keenay oo hartiga kale isugu yeeray oo
Wadaa waxaan.
Meeshii gogosha la dhigay waxay ahayd Garoowe. Harti oo dhanna wuu dhistay baashaa, harti oo dhan baa iska lahaa, Daarood oo dhan, cid aan Soomaali ku jirin male. Laakiin in loo kala Ikaadi, ikaadi, waxa yar waa soo kufinaya.
Waa kugu soconay.
In loo kala dheef bato adeer waxa keenaya systemka jira waxa weeyaan, hadday ciidan noqoto, hadday maal noqoto, intaba baashaa nimankan iyagaa usoo halgamay.
Dee maalkii ciidanka xaggee ka keena? Eeg, waar bal ii kabtan oo dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg bal inaad cawaan tahay inaad maalka cashuurta lagaa qaado wey. Eeg maalka ii kaadi, waar bal dhegeysa inaad eeg iyar kaadi, eeg dhegeyso. Maya, hal midaan ku fahansiiye, bal dhegeyso. Maalka uu ku dheer yahay wiilka Maxamuud Saleebaan cashuurta uu adiga kaa qaado wey. Ciidamada uu ku dheer yahayna wiilashiisii oo askar kaaga dhigo dareys kugu geliyey wey. Adiga midna ma samaysid, wiilashaadana dareys laguguma geliyo. Eeg, fiiri inaad dhegeysatee, wiilna kuma dheera, dhaqaalana kuma dheera, laakiin cashuurtina wuu kaa qaataa, wiilashiisina dareys buu geliyo, wuxuu kaaga dhigay dowlad.
Intaasuu ku dheeryahay. Marka ma intaasaad waxaad u aragtaa wax balaaya inuu yaho buteeri ku dheeryahay? Laba lafood oo siman baa tihiin, laba qabiil oo siman baa tihiin.
Waa runtaa, taadana waa kaaga
Inaadeer, halkaa iga dhig.
Taadana waa kaaga jawaabaya.
Waa kugu soo celiya, kabtan, waa kugu soo celiya. Ii kaadi waayo, waa meel daajo.
Hal kelme keliya waa soo kufinaya qoon.
Sultan waa kugu soo celiya, yeerkaadi waa kugu soo celiya. Sultan, ii kaadi, caqligaa siinaya, waa kugu soo celiya. Saad wax u fahantay, dooda u fahantay, caqligaa soo dhaweynaada.
Horta inaadan aad baan u dhowahay. Horta waxa ayaan daraa ah fiiri, dooda markaad qaban aad ka jawaabaysa ama dood siyaasadeed ama dood caadi aad gelayso, waxaa la rabaa adiga inaadan marna qufulka iyo furaha gacanta ku wada qaban. Haddaad qufulkana isku xirto, furahana adigu aad iska furto, wixiiba adigu aad keligaa isku haysato, horta dhibkeeday leedahay. Wiilkan hadda wuxuu yidhi oo aan la yaabay, waan ku qoslay wallaahi. Wuxuu yidhi dowladdii 21-ka sana ee Soomaaliya nimankan Maxamuud Saleebaan iyagaa riday oo mucaarad ku noqday. Sababtay mucaarad ugu noqdeen, dantoodii bay ka waayeen. Maxaa diidaya marka wiilka Cali Saleebaan ama Cali Jabraahiil ama Wabeeneeye dantiisa Maxamuud Saleebaan hadduu ka waayo inuu mucaarad ku noqon karo? Maxaa diidaya? Horta yacni waa kelmad la rabo marka aad doodayso inaad miiska saarto. Maxaa aniga ii diidaya isaguba maadaama uu dantiisii wax ku riday, dantayda inaan wax ku ridi karo? Horta ko halkaa waa inaad dhigtaan. Ta labaad, wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan la-aan Daarood wuxuu noqon lahaa goblan. Goblan ma noqdeen. Maxamuud Saleebaan la-aan Daarood wuxuu noqon lahaa the diamond of Africa noqon lahaa. Midnimada iyo powerka Africana maanta Geeska Afrika Daarood baa u talin lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Horta taasna meel ku dhigo. Aan soo noqdo marka inaad mucaarad noqoto. Fiiri, inaad mucaarad noqoto waxay ka turjumaysaa in aad xuquuqdaada raadinayso oo aad rabto xuquuqdaada aan lagaaga badsan marka aad Puntlander tahay. Fiiri, hadda Khaatumo waa maamul, halkaasay taagan tahay. Waxay ku shaqaysaa sinaan iyo cadaalad, inay dadkeedu ay iska arkaan maamulkan, inay iska arkaan reflectionka. Maamulku waa inuu ahaadaa bulshada uu maamulo. Reflectionka waa inuu bixiyaa. Bulsho walba waa inay dhex taagan tahay. Maanta 2025 aynu joogno oo Puntland 26 years ay maamul tahay, ayay goboladii ugu horeysay ee bari ay tagtay. Fiiri, goboladii ugu horeysay, degmooyinkii ugu horeeyey ee aanay ebed weligeed indhaha saarin, yesterday gobol meel bay tagtay. Shibaab miyaa la yidhaha? Weligeedna may tegin, shalay ugu horreysay. 26 sanana way dhisnayd. Marka ma waxaadna leedahay waana dhulkaad ka soo jeedo adigoo Cali Jabraahiila ama Cali Saleebaan ama Wabeeneeye ah, waa dhulka aad adigu ka soo jeedo. Fiiri, iskuul male.
Allah dee mise caawna adinkaa meesha haysanayo dee ma hadalaynaayo.
Walaalow, raalli ahow, waa soo kufinayaa. Iskuul male, nolol kama jirto, laami kama jiro, koronto kama jirto, isgaarsiini ka yacni social service wax la yidhaahdo oo bini aadanka basicga nolosha ah kama jiraan. Fiiri, dadku sida goriilaha ayay buuraha tafaan, buurahaasay sida goriilaha saa u tafaan, marna saa uga soo daataan. Yeah, so there is no life meeshaas kama jirto. Waana dhulka aad adigu ku abtirsato. At the same time ogow, waana dhulka ugu dhaqaala, ugu resourciga badan, dhaqaalaha ayaan odhan, resourciga badan ee maanta ee Puntland leedahay. Fiiri, meelaha noocaas oo kale adduunyadu waa meelaha ay ilaaliso dadkeeda iyo resourcigaba la ilaaliyo oo lacagta iyo qarashka lagu bixiyo. Adiguna ku dulmanta. Haddii lagu yidhi marka lagu waaniyey ee wiilkan qol usoo furtay waana ah, uu ku yidhi wiilkan Maxamuud Saleebaan walaal
Usoo furtay waana ah ku yiri.
Raadeer muudigal codka igu soo noqonaya. Hadduu lagu waaniyo, lagu yidhi ha noqonin adigu khayraad. Fiiri, jaranjaro lagu fuulo ee Maxamuud Saleebaan ay ku gaadhaan taargetkooda ha noqon. Dhabarku yuu ku jabin walaal. 200 oo sano ayaa dhabarka ee sallaankaasi kuu saarnaa oo wiil Maxamuud Saleebaanihi saa kuugu gaadhayay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kuugu gaadhayay, adiguna aad dhabarka ku siday. Yacni adduunyada isbedel baa ku dhaca si societygu markay horumaraan, aragtida, siyaasadda, aqoonta way hormaraan. Ma aha inaad joogto meeshii 1800 Inaad joogto ma aha 1600 inaad joogto, ma aha 1900 inaad joogto. Adigu waa inaad aragtaa oo aad ku cibro qaadataa haddaad isku tashato inaad Khaatumo waxa ay samaysatay aad samaysan karto. Believe in yourself ayaa waxay tahay nolosha basiga ah, conceptiga ah.